Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka meel kastoo aad joogtaan. Soo wada dhowaada walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Please channelka hadaa ku cusubtahay subscribe dheh, furo gambaleelka. Haddaa hore iila joogtana waxaan kaa codsanayaa easy share garee, codsi waaye. 10kii dhexe ayaa lagu jiraa. Insha Allah biidnillahi alkariim inuu Ilaahay awlaadeydii saddexda ahayd gacantayda kusoo celiyo, gurigeygana ay kusoo celiyo. Walaalayaalow, midaan aniga rabo galabta inaan idiin sheego ama idiin caddeeyo, social mediaha aniga in la icaayo iyo in la i ammaano ma kala jecli. Anaa social media imaaday, sababta u imaadayna waxa waaye aniga waa la icaayi karaa, waxna waa la iga sheegi karaa, waana la i dhaliili karaa. Laakiin xanuunka ugu weyn ee aniga aan social media u imaadarto, aan idinka idiin soo dhexgalay, Soomaali ahaan aan idiin soo dhexgalay, waxa waaye in aad ii ducaysaan oo hooyo walba Soomaaliyeed ay ii ducayso inuu Ilaahay ubadkayga ii soo celiyo, inuu Ilaahay ubadkayga gacanteeda kusoo celiyo, in Ilaahay ubadkayga ii xifdiyo, inuu Ilaahay guryaha ay joogaan iigu xifdiyo, in aan diintooda macaan ee islaamka eh ay ku dhasheen, maadaama ilmo yaryar oo saqiir ah oo islaami ay yihiin, oo dee meher xalaala ku dhashay ay yihiin, oo caruurteeda aniga ay yihiin, oo jirkayga aniga ay yihiin, inuu Ilaahay ii xifdiyo. Aniga waan u duceeyaa, adiguna inaad iigu ducaysid, kuwaagana Ilaahay kuu xifdiyo ayaan usoo galay. Laakiin umaan soo gelin in caruurteyda la igu dhibaateeyo oo 24-ka saac aniga oo aanu dhib geysanin, ama aniga oo aan waxba geysanin, ama aniga oo aan waxba sameynin, in caruurteyda un wax laga sheego. Okay, caruurteyda haddaa wax ka sheegtid, anyway, caruurteyda aniga waa innocent. 7 sano cunug jira ugu weyn, 5 jir ayaa ku xigo cunug bisha lixaad shan iyo lix iyo labaatankeeda buuxinayo 6dii sano ayaa ku xigo. Cunuga kale ku xigana 2 sano ayuu jiraa. Waa ilmo yaryar, waa saqiir, waxba kama oga, gaalo gacantooday ku jiraan. Qof kastana waxay ka mudan yihiin intuu u duceeyo in uu dhaho: "Ilaahayo Rabbi Raxmaanow, guryaha ay joogaan gurigii Nebiyullaahi Muuse ku koray ee Fircoon uga dhig. Ilaahu gacanta hooyadood mar labaad kusoo celi." Adigu haddii aad ladan tahay, anigu Ramadaanka hadda lagu jiro, Ramadaankii ka 7 ahaa 2016-kii, Cabdishakuur wuxuu ii dhashay 20-kiisi. Uur baan lahaa haddoo kale 20-ka Rabadaan uu Cabdishakuur ii dhashay. Cabdixaafid oo yariisa ayaan haystay. Alxamdulilah, maalinkii la ciidayna waa la iga qaaday. 2 Rabadaan ka hor, Ramadaankii saddexaad 2019-ka, uur ayaan lahaa, uurka Cabdiraxmaan Yare ayaan lahaa. Alxamdulilah, haddana maanta gacanteyda kuma haysto, waa la iga qaaday. Adiga soonkan haddii caruurtaada kula joogto oo caruurtaada kula ciideyso oo aad qorshaysatay inaad ciid u doontid, ama caawa u doon, ama hameen dambe u doon, ama hameenka Ramadaanka ugu dambeeya u doone, anigu ciyaalkaygii ilama ciidayaan, ciyaalkaygina ma haysto. Ilaahay laakiin gacantiisay ku jiraan. Marka in aad igu sii dhibaataysaan oo caruurtaydi aan saas uga walwalaayo, oo aniga caawa aan gurigaas madow dhex fadhiyo, oo aniga aan dareemayo dhibaatada aniga i haysa, aniga unbaa og, aniga unbaa dareemaya iyo Ilaahay baa og. Garbasaar qurux badan intaan kusoo qaataan kusoo hor fariistaa, khamaarba intaan kusoo qaataan kusoo hor fariistaa, qalbigaygu laakiin waa gubanayaa, aad buu u gubanayaa. Maalmaha farxadaha idinku aa ku jirtaan, anigu murugo ayaan ku jiraa. Waxaa jirto maalmaha ciidoo kale in markii aan masaajidka aan kusoo tukado, sidii qof dayn lagu leeyahay ama tuug ah, salaada ciidda markii aan soo guto, waajibaadka aan soo guto ee sunnaha ee salaada ciidda ee sunnaha ee markaan soo tuko labada ragcadood, sidii qof dayn lagu leeyahay ama tuug ah, intaan kabahay gacanta kusoo qaato tartiib iska soo baxo, qofkii yaqaano uun aan salaamo, aan iska soo baxo. Dhibaatada aan ka cararaya intaasna waxay tahay qof ilmihiisii wata inuu i waraysto oo i dhaho: "Ka waran ilmihii, maxaa lagu yiri?" Qofkani already kelmadda uu weydiinayo ma dareemi kara asagu, laakiin aniga xanuun ayay igu tahay, qalbiga ayay iga xanuujinaysaa. Dadka badankoodu aniga igu diganayaana waxaan idin leeyahay, waxani waa adduun, waana meerto, meel isu soo jiro lama oga. Shalayba aniga ilmahayga waa haystay, maantana guri madow aan dhex fadhiyaa. Waxaan xaq u leeyahay in aad iisoo ducaysaan, iisoo duceeya, ka Soomaali ahaan iigu soo duceeya, ka islaamnimo iigu soo duceeya. De wax kaloo aniga hadar aan idin dhaho ma garanayo. Adigu farxad ayaad u dabaaldegaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bishii Ramadaan Ilaahay ayaa ku gaarsiiyey, aad baad u nasiib badan tahay. Adiga ubadkaagii baa Ilaahay idin wada gaarsiiyey. Bishii Ramadaan baa dhexda kaga jirtaa, waxaa isu diyaarinaysaa ciid. Anigu wiilashaydii labada yaryar ee Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuurana 7dii bishan baa iigu dambeysay, ballanna hadda kama haysti. Wiilkayga weyna 3 bilood oo hadda ka dambeyso, bishan shanteedaan soo arkay, 3 bilood oo shantii bisha ka bilaabanayso afraad baan arkay, shanaad ma arkaya, lixaadna ma arkaya, toddobaadna ma arkaya, sideedaad dhexdeedaan arkaya. Marka qofka noocaas ah ayaan ahay, laakiin haddana waa ku faraxsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh, waa qadar Allah maa shaa facala. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan maxay to uga murugayaa oo waxaan u murugayaa maanta cid ila ciideysaa ma jirto. Masaajidka ayaan tegayaa, laba ragcadood ayaan soo tukanayaa. Meelihii ilmuhu ku ciyaari jireen oo aan tegi jiray berigaan ilmaha haystay aan ladnaa ma tegaayo. Kafee ma fadhiisanayo oo dadku markay afuraan Soomaalidii kafeega, meelihii kafeega oo dhan ayagaa soo wada fadhiisanaya iyagoo ilmahooda wataan. Ilaahay ilmahooda ha u xifdiyo. Buuqbuuqaasi waxaan diidayaa, su'aalahaas. Ilmo kasta waan jeclahay, ilmihiina Allah idin xifdiyo, laakiin buuqbuuqaas iyo su'aalahaas la weydiinaya, dadkaas i garanaya iyo dadkaas i salaamaya ayaan diidayaa, oon ka dheeraanaya, ka cararooya. Marka ma garan karo wax aan idin dhaho ama wax idin bahalkiyeeyo. Mid kalena waxaan doonayaa inaan meeshan ka caddeeyo dadka aan tolka nahay ee aniga reerka hooyaday ka dhalatay ah. Kolay dabcan ma dhihi dooni mar dambe aniga raabtiya ii tihiin ama waxa ii tihiin, halkaasay ku eg tahay. Tol un baynu nahay, tolnimada un bayna ka dhexayn doonto, sababtoo haddii aan la kala roonaan roob ma da'o. Keliya waxaad igu haysataan waxa waaye reeabtinimada soomaha, reeabtinimada iska qaata. Alxamdulilah, aniga dadkaa Soomaaliyeeda iga badan. Shalay idinka social media idinma soo gelin oo ma dhihin reer hebel baa aniga i dhalay hay caawiyaan. Dadkaa Soomaaliyeed ayaan soo galay oon duco weydiistay, oon waxaan weydiistay inay ducada igu caawiyaan. Wax kaloo aniga caawimaad aan weydiistay ma jirto. Haddana waxaa iga badan Soomaali Maxamed. Inta ila joogta ee wanaagsanna waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Inta xunoo aniga awalba i dhibaateynaysana waxaan leeyahay walaalayaal, abtinimadiina iska qaata, intaas dhibaato ha igu filnaato. Maanta sokorteeda 500 iyo 600 inay tagto dhibaato ha igu filnaato, sababtoo ah aniga ilmahaygu waa shimbiro yaryar. Markaan ku leeyahay waa shimbiro yaryar, ilmahayga iyo shimbiraha maanta yaryar waxba isma dhaamaan. Waa ilmo saqiir ah, kuuma jawaabi karo, kulama hadli karo, abti idaa kuma dhigi karo, habrir idaa kuma dhigi karo. Adiguna cay ayaad iiga dhigaysaa 24/7, 24-ka saac. Anyway, dhib ma lahan, aniga xaggayga cid kasta cafis bay ka tahay, Ilaahay baana jecel cafiskiisa. Qof kasta aniga waan cafiya, cafi alay masaax ayaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ramadaan mubaarak, kulli sana wa anta dayiba calayna wa calaykum insha Allah. Calayna wa calooshana way noo soo socotaa ciidii. Waxaan kaa codsanay kilibkan intuu soo gaara meel kastoo aad joogtid, 10kii dhexe ee bishii Ramadaan baa lagu jiraayo. Walaalayaal, hala ii soo duceeyo. Aadna waa idin wada salaamaya, aadna waa idin wada jeclahay. Peace and love, thank you.